Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray mashruuca dhisidda adkeysiga dhaqaale ee haweenka si loo xoojiyo nabad waarta, kaasoo laga hirgelinayo dalalka xubnaha ka ah IGAD. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Urur Goboleedka IGAD. Mashruucani ayaa ujeedadiisu tahay xoojinta awoodda dhaqaale ee haweenka, kor u qaadista ka qaybgalkooda horumarinta bulshada iyo nabad dhiska, iyadoo la abuurayo fursado dhaqaale oo waara oo gacan ka geysta xasiloonida iyo horumarka dalalka gobolka. Daahfurka mashruuca waxaa ka qayb galay madaxa Urur Goboleedka IGAD ee Soomaaliya, xubno ka socday hay'adaha kala duwan ee dowladda, wakiilo ka socday bulshada rayidka ah iyo daneeyayaal kale, kuwaasoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in haweenka la xoojiyo si ay door muuqda uga qaataan horumarka dhaqaale iyo nabadda waarta ee gobolka. Ugu horeyn, madaxa xafiiska IGAD ee Soomaaliya, Maxamuud Kaarshe, ayaa sheegay in howlaha ay IGAD ka fuliso Soomaaliya ay door muhiim ah ka qaataan xoojinta nabadda iyo horumarka bulshada, isagoo sidoo kale sheegay in mashruucani uu sii xoojinayo haweenka Soomaaliyeed doorkooda nabad dhiska Soomaaliya.
Annagoo u mahad celinayno dadkii programkan taageeray qaybahooda kala duwan, gaar ahaan Bangiga Horumarinta Africa, in la dhahay in kor loo qaado adkeysiga, maadaama background ahaan Soomaaliya burburka kadib ay kaalin weyn ay qaateen ururada haweenka iyo ururada maaragtay odayaasha dhaqankaba, gaar ahaan kuwa haweenka, in kaalin weyn ay kasoo qaateen burburka kadib dalkan, qeybo kala duwan ay soo buuxiyeen, haddii ahaan lahayd badbaadinta nolosha dadka, haddii ahaan lahayd ka qayb qaadashada nabad dhiska, oo ahayd in titleka nabaddoonno la siiyey, laakiin weli meeshaas la gaarin. Waxaan rabnaa marka in weli awooddii la dhiso sidii qeyb muhiima oo bulshada ka mid ah waa inay qeyb ka qaataan nabad dhiska hadda socdo. Marxalad Soomaaliya marxalad aada iyo aada horumar u leh ee sameysaa marba mar ka dambeeya, xilli kasta xilliga ka dambeeyo. Horumarkaas wax waaro ama sustainable ah ama sii jiri karo ma noqonayo haddii dadkoo dhan aysan ku wada jirin, dadkoo dhanna taladooda laga wada dhegeysanin. Sidaas darteed ka IGAD ahaan waxaan aragnaa in dadkaas uu IGAD u serve gareyso oo maaragtay 261 milyan ka badan, qeybta ugu badan inay haween yihiin, ay tahay in go'aamada gobolkan ka dhacayo ay qeybo muhiim ah ku lahaadaan, capacitygooda, awooddoodana kor loo qaado si ay maaragtay u fahmaan qaabkii hadda fahamsan yihiin iyo qaabab kaleba inay ugu lobby garan karaan, laguna shaqeyn karo in horumar badan uu gobolkan gaaro, nabadiisana noqoto nabad waarto. Ka haweenka Soomaali ahaan oo meesha idinka maanta aad joogtiin, waxay door muuqdo mar walba ay ka qaateen, saa wada ognahay, dhismaha nabadda. Xilliyadii nabadda laga shaqeynaya inta badan documentiyada aqrin dhammaantood waxay muujinayaan doorka ay lahaayeen iyo sidii mar walba IGAD iyo dowladaha dowladdaba ay u engage gareyn jireen ama ay u dhiirigelin jireen inay qayb ka noqdaan, ay usoo geliyaan waxyaabaha saarana. Marka inaysan noqon wax dadaalkaas dadaal hal bacaad lagu lisay oo meeshiisa ku eg ama laga gudbo inuusan noqon.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Maxamed Bashiir Cumar, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay si weyn usoo dhaweynayaan wada shaqeynta iyo iskaashiga kala dhexeeya Urur Goboleedka IGAD, gaar ahaan xafiiskiisa Soomaaliya. Waxa uu adkeeyey in wada shaqeyntaasi ay gacan ka geysan doonto hirgelinta barnaamijyada horumarinta bulshada iyo xoojinta nabadda.
Waxaa kaloo rajeynayna inuu abuuro iskaashi udhexeeya dowladda dhexdeeda laftirkeedii, wasaaradihii, hay'adihii kala duwanaa, iskaashi udhexeeya iyo iska IGAD iyo maaragtay dowladda Soomaaliya, iskaashi ay iska kaashanayaan arrimahan maaragtay sheeg nabad dhiska iyo awoodsiinta haweenka. Markii laga hadlayo WPS, afar pillar buu iyuu ka fargaraya inta badan. Afartaa pillar baa marka lasii faahfaahiyo maaragtay xogtii oo dhan, ama afar tiir ama afar maaragtay isheeg udub buu ku taagan yahay. Afartaa udub baa marka lasii faahfaahiyo inta badanba maaragtay wixii oo dhan xog ahaa ay ku faahfaahsan yihiin. Action planka hadda aan ama maaragtay qorshaha hadda inoo degsan oo aan diyaarsanay waa qorshe aan inagu maaragtay isheeg craft garayna ama inagu aynu qoranay, ku dhisan xaaladeena iyo duruufteena, la jaan qaadaya waxa aynu heli karno, resourceka aynu heli karno la jaan qaadaya. Wuxuu leeyahay implementation isheeg framework baa la socda iyo M&E framework iyo wixii oo dhan tomorrow maaragtay isheeg si aan u xaqiijino waxan inuu yahay wax achievable ah oo xaaladan haddii dee wax maaragtay isheeg very oo ambitious aan sameyno, tomorrow waxay imaan doonta inaynu wixii maaragtay isheeg wax ka qaban weyno.
Marka waxaan isleeyahay qorshahaas iyo fulintiisa iyo mashruucan iyo markii aan isku tolno mashaariicda kaleba si ay isu leeyihiin aan isu raraacino, wixii in natiijo la gaadhayo way fududaanaysaa.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.